Ujeedada dhan safiirkaasi igu yimid xafiiskayga igu soo booqday, nuxurkiisu waxay ahayd: maxaad Universal u xidhay? Very simple, iskumaan hawlinba. Maxaad Press TV u xidheen? Maan idinkoo 750 sannadood dowlad ahaa, 35 sanaan dowlad ahaaye, maxaad u xidheen Press TV? Russia Today maxaad u xidheen?
Xeerarka caalamigii saxafiyiinta dembiyada galaan waxay u maraan xeerka habka madaniga ah, kaasi oo ah dee saxafigu waa bini aadan, uu geli karaa dembi, laakiin maaha marka koowaad ba in xabsiga la geeyey. Waxay tahay dee in muxuu ahaa dembigiisa hab madaniya loo soo maro, inkastoo xeerkana aad moodo inay wasaaraddu ku soo sheegtay inuu yahay dembiyadooda xeer ciqaabeed. Marka mudane wasiir, aduu maxaad ka qabtaa inaynu ka dhigno hab madaniya?
Wasaaraddu maadaama wasiirku dhaartay, horta wasaaraddu inay bal horta iyadu soo intaan xeerkan gacanteena ka bixin commissionka meel aynu isla dhigno, commission u dhexeeya dadka, taa waan la qabaa xildhibaanada. Marka la ganaaxayona, qofka marka madani lagu ganaaxayo, ma qofka shakhsiyan baa la ganaaxaa mise institutionka uu ka socdo? Adduunyadan institutionka la ganaaxaa.
Marka hore kusoo dhawow guddiga golaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Sida ku cad qodobka 53aad ee Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa toddobaad, qeexayana in guddiga golaha wakiiladu ay awood u leeyihiin inay wasiirka ama madaxa hay'adda dowladda ama madaxda sare ee kale ay qaranka u yeedhaan. Mudane wasiir, intaa marka laga yimaado, wasiir, ajendaha golaha waxaa ku jira xeerka saxaafadda Somaliland oo guddigu kulankan diiradda ku saari doonto. Mudane wasiir, ilaa 2024kii marka laga sameeyey xeerka saxaafadda cabasho ayaa taagneyd. Sidaa darteed ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaan iyo ka golo ahaanba waxaa naga go'an in Somaliland hesho xeer ku dhisan cadaalad, xorriyatul qowl, Somaliland u gudbiso sawir qurxoon dhanka xorriyatul qowlka, dhanka kalena xakameeya cid kasta oo baahisa, faafisa waxyaabo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kana baxsan xayndaabka. Mudane wasiir, marka loo yimaado ujeedooyinka xeerka, ujeedooyinka xeerku way badan yihiin, laakiin in yaroo kooban haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah in la hirgeliyo nidaam dhammaystiran oo lagu hagayo nidaamka ray dhiibashada iyo dhammaan adeegyada warbaahinta kala duwan ee ka howlgala dalka, in la abuuro guddi cabashooyin warbaahintu yeelato, in la dardargeliyo la hirgeliyo madax bannaanida warbaahinta iyada oo la dhowrayo waajibaadka xuquuqda warbaahinta. Waxaa kale oo intaa iyaguna dheer in la sugo inaanay warbaahintu ku xadgudbin xorriyaadka qofka kale, sumcaddiisa, maamuuskiisa iyo sharaftiisa, iyadoo xuquuqdiisa gaar ahaaneedna si waafaqsan qodobka 25aad ee dastuurka. In kor loo qaado tayada waxbarashada iyo ku shaqaysiga farsamada mihnada warbaahinta, taasoo suuro gelinaysa wax soo saar warbaahineed oo faa'iido u leh. Haddaba ka guddi ahaan, mudane wasiir, waxaan dhowaan la kulannay dhanka qolada saxaafadda madaxa bannaan, kulamo aan la yeelanay dhowaan, iyaguna waxay noo soo jeediyeen dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ahaa aasaaska commission qaran oo madax bannaan, inay saxaafaddu yeelato aasaas commission oo madax bannaan. Waxaa kaloo iyaguna noo sheegeen ruqsad bixinta cidda bixinaysa iyo cidday noqonayso. Ma commission madax bannaan bay noqonaysaa, ma wasaaradday noqonaysaa, ma cid kaley noqonaysaa, iyo in xeerku ku caddaato ciqaabta warbaahinta la saaro iyo qodobo kale. Mudane wasiir, ka guddi ahaan waxaan doonaynaa inaad qaadataan doorkiinni aad ku lahaydeen, maadaama aad tahay wasiirkii warfaafinta, xeerkana marka horeba uu xagga wasaaradda ka yimiday 2014kii. Waxaan ka guddoomiye ahaan iyo kuu soo gudbin doonaa annaga fikirkayaga team list technicala oo golaha iyaga xildhibaanada iyo garyaqaanka iyaga ay ka kooban yihiin. Adigana waxaan kaa rabnaa, mudane wasiir, inaad guddi iyo team technicala aad samayso si aan wada shaqayn u yeelano xeerkana sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama uu ku jiro kalfadhigan. Waxaan doonaynaa inaan anaguna wixii xagga iyaga waajibaadkaiga gudano, kula shaqayno.
Mudane, runtii xeerka waa soo akhrinay siduu kaga soo gudbay xaggiina. Waxaan yaro jecluun saddex su'aalood oo dhinacna ah.
Warbixin guud ku jirto, dhinacna su-aalahaan ku weydiiyo. Su-aasheeda kood guda, mudane wasiir, waxay tahay: adigu ka wasiir ahaan amba ka wasaarad ahaan maxaad ka qabtaa inaynu yeelanno komishanka warbaahinta oo ka madax bannaan wasaaradda? Maxaa yeelay waxaan u baahan nahay isdheelitirkii awooduhu inay kala madax bannaanaadaan, maadaama ay saxaafadduna tahay rukni aada ugu muhiima dalkeenna. Su-aashii labaad waxay tahay, mudane wasiir, xukuumaddu in badan waxay ku celcelisay xorriyadda saxaafadda inay ilaalinayso. Runtii aduguna dee nin weyn oo odaya baa tahay oo in badan arrintaa ka hadlay. Ha yeeshee waxaa aada dalka ugu soo badanaya xadhigga saxafiyiinta, oo iyadoo sanadkan xukuumadduna ay jirtaa oo maraya 9 bilood intay jirtaa in ka badan 25 saxafi ayaa la xidhay. Waxaan isleeyahay waad jebiseen rikoorkii u yaalay Somaliland ee xadhigga saxafiyiinta. Bal mudane wasiir, xeerkuna dee runtii annaguna waxbaanu ka odhan doonaa, bal idinkuna halkaa waxaad iskaga noqonaysaan ee aad ka bedeleysaan. Su-aasha saddexaad, mudane wasiir, waxay tahay: xeerarka caalamigii saxafiyiinta dembiyada ay galaan waxay u maraan xeerka habka madaniga ah, kaasi oo ah dee saxafigu waa bini aadan, uu geli karaa dembi, laakiin maaha marka koowaad ba in xabsiga la geeyey. Waxay tahay dee in muxuu ahaa dembigiisa hab madaniya loo soo maro, inkastoo xeerkana aad moodo inay wasaaraddu ku soo sheegtay inuu yahay dembiyadooda xeer ciqaabeed. Marka mudane wasiir, aduu maxaad ka qabtaa inaynu ka dhigno hab madaniya oo muxuu ahaa u marno hababka madanigaa? Runtii odhan mayno saxaafaddu way wada saxan tahay, oo runtii khaladaad badan oo la galaa waa ay jiraan, laakiin dee inaynu isa saxno oo aynu isdheeli tirno, xorriyata qowlkuna aad buu muhiim, aynu aad iyo aad u ilaalino. Su-aalahaygu intaasi kooban yihiin.
Saxaafaddu waa taa hore loo sheegay, waa midida laba af leh. Haddaan dadka iyo laga ilaalin ummaddana dhaawac weyn bay geysan kartaa. Haddii saxaafadda xeer lagu wadana, saxaafaddu waxay noqon kartaa sida saxaafadaha adduunka. Meelaan saxaafadi jirinna waa gabal baa u dhacay, wixii dhacay cid sheegta la heli maayo. Haddaba waxa maanta halkan aynu ku haynaa nasiib wanaag xeerkii, siduu ii sheegay garyaqaankanu, waa sanadkii sideedaad ee xeerkaasi meereysanayo. Waa 8 years intuu gacanta ku jiraa xeerkan. Horta waxaan rajaynaynaa inaad nala soo afjarto oo xeerkaasi xeer si fiican loo shaandheeyo, loo shireeyey, uu nagaga baxo baarlamaan ahaan, dee dowladduna saa ay ku ansixisiyey madaxweynuhu. Waxa ugu muhiimsan concernskaan la qabaa, wariyuhu dembi uu ka dhici karaa. Waxay sameeyeen waxaa la yidhaha maaragtay defamation ama qofka samcaddiisoo dilaan. Taana diiniyan dee sheekh waad la socotaa, waa mamnuuc. Almuslim limuslim xaraam damuhu wamaalahu cirdo. Haddaba xeerkii ma ciqaabtaa loo eegayaa mise waxaa loo eegayaa xeer madaniyo ganaaxa? Anigu waxaan aaminsanahay xaakimku inuu yeesho two options: in haddii uu yahay dembigaa u galay uu kii ganaaxaa ka dhigo, hadduu yimid qofkii baabiinaya shakhsiyaddiisiina xeerkii ciqaabta uu la adeegsado, oo taa xaakinka la siiyo chance-ka inuu labadaa isticmaali karo oo dhexdaynu fadhiisano. Ta kale, ganaax markay timaado adduunyada horta waxa wax lagu daydaa qofkii kaa horeeya. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Afrika ku xisaabtami mayno. Adduunyadu barasku ka hirgalay 400 sano u dambeeyey ayaa wax lagaga daydaa. Waxaynu u baahannahay horta commission. Commissionku inta badan waa wax adduunka oo dhan maamula, ilaa waxbarashada waxaad arkaysaa board of education ayaa jiraya, board of police baa jiraya. Xataa booliiska adduunyada kale waxa ilaa iyo kahayargareeya taliyaha booliiska board madax bannaan, waayo booliisku markuu dembi galo waa in panel la helaa ka madax bannaan oo laga ashtikeeyo, haddii kale booliiskii baa awoodii oo dhan yeelanaya. Marka haddaba boodharkan faraha badanna dowladda marka la eego guntigeeda iyo dhaqaalaheeda way ku adag yihiin. Ilaa booliiska oo kale waa tilaan commissioner loo sameeyo, dee dalkii wada commission buu noqonaya. Wasaaraddu maadaama wasiirku dhaartay, horta wasaaraddu inay bal horta iyadu soo intaan xeerkan gacanteena ka bixin commissionka meel aynu isla dhigno, commission u dhexeeya dadka. Taa waan la qabaa xildhibaanada. Marka la ganaaxayona, qofka marka madani lagu ganaaxayo, ma qofka shakhsiyan baa la ganaaxaa mise institutionka uu ka socdo? Adduunyadan institutionka la ganaaxaa. BBC hadduu qof dembi kaa galo, BBC ba ayaa la ashtakeynaya, taasaad ashtakeynaysaa. CNN waa ABC, all ilaa Aljazeera. Marka anigu waxaan aaminsanahay waan xoojinaya, haddii uu waryuhu ka socdo MMTV, hadduu ka socdo xitaa TV-ga qaranka, in la ganaaxo hay-addu ka socday. Ha iyadu markaa disciplinary action ha ka qaado.
Wariyaheedii. Wariyahaasina markuu dembi gale la ganaaxo waa inuu rikoodhka u galaa meel kale aanu shaqo tegi karin. Inta uu ka caytamo MMTV inuu haddana saab u wareego intii le ka horgufo maahe, waa in liisankiisu noqdaa magarasa revoked oo laga qaadaa.
Sababta amendmentka loogu baahan lagu sameeyaana imika wax kale maaha, waxa weeye markaa saxaafadda jirtay ee xeer ku salaysnaa saxaafaddii qoraalkeeda, saxaafadan aragga iyo maqalka iyo muuqaalka berigaa may jirin. Dabeedna xeerka waxba kuma laha. Hadda wax kale marka laga tago, liisanka suu TV u qaadan karaa xeerku waxba kama odhanayo, waana ka kanta. Saxaafadda lafteedana xaq baa kaga maqan, ummadda iyo qaranka iyo dowladdana xaq baa xeerka kaga maqan. 2004-tii dee almost waa dhowr iyo 20 sano, waa sababta ugu baahan yahay. Caqligii markaa taagnaa maanta dee ma taagnaa. Markay hortay social mediahu berigaas wasiir muu jirin, commissionka saxaafadduna kuma jiro. Commissionka saxaafaddu ansaxo maaha commission xukuumaddu magacaabayso, waa commission xeerka marka lagu qoro laba qof oo saxaafadda, laba qof oo looyara, laba qof oo arrimaha bulshada, dad noocaasa isku abaabulaya. Baahida xeerkan saxaafaddu commission marka lagu qoro uu keenaya wasiir waxa weeye, tusaale ahaan iminka anigoo journaalkii Geeska Afrika iyo biliiskii xukuumaddu bay sirino, laakiin commission markuu jiro, commissionkii waxaan idhi Geeska Afrika wuxuu qoray in wasiir xildhibaan Xirsi baa musuq sameeyey ama musuq khatay ama musuq lacageed ama musuq xafiis. Xirsi halkuu uga tegi lahaa biliiska ee maxkamaddu biliiska ka qabsan lahaa, biliiska iyo maxkamadda iyo xukuumadda ay ku mashquul lahaayeen, wuxuu u tegayaa Xirsi komishinkii saxaafadda Geeska Afrika soo fadhiisay odhanaya warkii caddee baa laygu odhanaya. Haddaan caddeeyana dee waa komishinka waxa odhanaya waad khaldantay, dee adaa dembigaa leh, ummaddana way sheegayaan. Haddii aan cadday waayana saddex jaranjaru marinayaa, waa digniin inaad soo saartod warkii beeniso, haddaad beeni weydo inaad ganac bixiso, haddaad ganac bixiyo liiska laga qaado. Wariyahana waxa ugu adag ee uu samayn karaa ee ugu adag ee ceeb ugu filan waa warkaad qortay beeni, warkaad qortay beeni waxaad tiraa been buu ahaa.
Contradict yourself.
Dabeedna komishinka saxaafaddu waxyaabaha ayuu inaga caawinaya. Qodobkan ku saabsan ee xildhibaanada soo hadal qaadanaya yaa laysanka bixiya way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan Kenya komishinka saxaafaddu ma bixiyo liiska. Kenya isku yaro dibci mayna xagga dimuqraadiyadda, waxaa bixiya hay'ad kale la Communication Authority of Kenya. Marka commission kale oo si kale loo magacaaba iyagu bixinaya laysanka, xukuumadda inoo bixinayso. Xeerkaasi wasiir wuxuu baahaya amendment. Maandhowta aad baan uga shaqeynay golaha guddigu, Xirsi baa malaa ka joogay, sababtaasaan qodobka labaad uga soo dhignay. Kenya safar ku tegay guddiga arrimaha bulshada annagoon ku jiray. Dunidu xeerkani wax weyn baa nagaga dabran, xaqii saxaafadduna ka maqanya. Xorriyadduna waxay wasiir ka bilaabantaa iyo xildhibaano, xorriyadda waxay ka bilaabantaa halka aan taagana, xorriyaddu ka bilaabaysa waxaana ku dhammaanaysaa halka aad taagantay. Almacnu kuguma gefi karo. Wariyaasheenna xaq baa kaga maqan xeerka, xukuumadda xaq baa kaga maqan, shacbigana xaq baa kaga maqan. Waa lagama maarmaan wasiir xeerka inaynu ka shaqeyno. Intaad joogto adna magaca ku noqdo, anaguna intaan muddo yar baa noo hadhee waqti ha noo noqdo. Taasi waa xeerka. Xadhigga saxaafadda wasiirta waa run, saxaafaddu waa la xidhay. Cidda ugu badan ee saxaafaddu iminkunbaa dee dadku damqanaya marka xilka la qabtee, madaxweynaha ugu badnaa iyo xukuumadda ugu badneed ee run iyo beenba laga qoro Daahir yaaluha. Waxaa laga qoray, waxaa la leeyahay waxbaa laga qoran saxaafadda laga sheegi kareen, dee waynu wada ogeen, laakiin dulqaad buu dee lahaa.
Aad iyo aad.
Waxba xukuumadda ku canaanan mayno, laakiin wasiir xadhigga saxaafadda looma baahna. Dastuurkaa damaanad qaaday, dastuurkaa xurmeeyey. Haddii saxafiga dembi lagu haysta dee ha lagu soo dacwad maxkamadda ha tago hay'adaha sharciga, laakiin wasiir hala xadhigga saxaafadda wasiir hala joojiyo. Markaa wasiir xadhiggaasi berigaa wuxuu dhaawacay xildhibaanadii Maraykanka ahaa ee aqoonsiga Soomaaliya ka shaqaynayay ee uu madaxweyne hore kula soo kulmay Maraykan ayaa xitaa cambaareeyey saxaafadda xadhigeeda. Wasiir baan xeerkan baahanay, raallina noqon kuna soo dhawow.
Baan runtii ugu faraxsanahay inaan anigoo wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xeerkii saxaafadduna golaha wakiilada yaallo, Ilaahay igu simay inaan noqdo wasiirkii xeerka golaha intuu joogo uu golahaasi baas garayo. Idinkana waxaa sharaf u ah dhammaanteed taariikh inoo wada ah oo rikoorkan ku jiri doonta guddida arrimaha bulshada ee waqtigaa xeerku ansaxay inay idinka ahayd. Runtii dhan baynu wada jeednaa, qaran baynu wada dhisaynaa. Mid ka mid ah tiirasha ugu waaweyn ee u ah asalka in dowladnimada Somaliland 35 jirsato maanta Waxaa ka mid ah tiirka ugu weynba hadduuna ahayn xorriyadda saxaafadda iyo hadalka. Waxaynu ku kala badbaadnaa, ku kala nabadgallaa, ku kala nafisnaa in qofku si xor ah u hadlo, wixiisana u sheegan karo. Taasi waxay keentay in xididada iyo deganaanshaha iyo dowladnimadeennu xoog dhulka ugu aasanto. Marka tiirkaasi inuu inoo sii taabagalo aad iyo aad baan wasiir ahaan iyo xukuumad ahaan buu soo dhaweynaya. Xeerka saxaafadda, xeerkii iminka Maxamed Rambo xildhibaan ka warramayey 2004kii la keenay ee dowladdii Daahir ayaa soo baas garaysay, ee korriinka dad ahaan aan korayno, sharci ahaan aynu korayno, institution ahaan institutionska dowladdu korayaan. Xeerkaasi 27 qodob inuu ahaa baan jeclahay, Mubaarak hadduu wuu sixi doonaa. Meelaha qaarkeed qodobada waxaa jira xeerka marka la samaynayo, ujeeddada xeerka, xadka dabaqaadda xeerka, magaca xeerka, waxaasoo dhani xagga hore ayay galaan marka xeerka qaab dhismeedkiisa la qorayo. Xeerka ayaa inaad u fiirsateen hore muu 27-ka qodob ahaa, qodobka 27aad mise 26aad buu odhanaya ujeeddada xeerka. Waa qodobadii xagga hore geliyay. Marka in yacni in dee farsamo ahaan uun in xeer uun la keeno ay ahayde, xitaa qaabka xeerka loo soo dhisayaa haa ay waqtigaa ay iska cidhiidhi ahayd ayaad arkaysaa dee inuu soo korayo.
Kala horumarintiisa.
Xeerkani xukuumadda waa u dana, xukuumadda aan afhayeenka u ahay xeerkanaa u dana, saxaafadda madaxa bannaanna xeerkanaa u dana, mujtamaca Somaliland ee warka la gaadhsiinayo ee warka la siinayo xaqa u leh inay war helaanna xeerkan waa u dana. Marka maadaamuu dhinacyadeenii isu haysan lahaa inoo wada dan yahay, waa inaynu ka wada shaqeynaa inu xeerkan meel marro. Sidaasaan kaga wakiilahay madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xeerka soo daadego, ujeedooyinka xeerku waa intaa aad sheegteen, waa in dadka ay xuquuqdooda helaan. Sideedabana xuquuqdaydu waxay ku joogtaa halka xuquuqda Xirsi ka bilaabmayso. Xaq uma lihi inaan xuquuqdiisa galo. Xorriyadda aan anigu haysto, xorriyadda qowlkii aan haysto, madax bannaanida aan haystaa kuma xadgudbi karto xorriyadda iyo madax bannaanida Xirsi leeyahay. Horta taasi waxa inagu kala xadidaya ee ina kala habaynaya waa xeerka. Waxaan isla waafaqsannahay macal ururada saxaafadda inuu xeerku si cad u qeexo iyaa saxafiya. Waxaynu wada fahamsannahay in saxaafaddu mihnad tahay, maadaama ay profession tahay, dadka ka shaqeynaya waa inay professionalis noqdaan. Intaasoo islama waafaqsan xildhibaan. Intaa waxaynu isku waafaqsannahay xitaa ururada saxaafadda ee xeerka iyaguna danaynaya in la helo saxafigu waa kuma. Marka mar haddii ay profession tahay saxaafaddii, ay mihnad tahay, mihnadlayaal saxaafadeed oo professionalis waa inay yimaadaan. Nimaan engineer ahayn bridge kuma aamini kara inuu inoo dhiso. Nimaan dhakhtar ahaynna kuma aamini kara inuu dad inoo daweeyo. Nimaan warfidiyeen ahayn war yaanu inoo fidi. Simbale waa intaa soo maha. Marka xeerka waxaanu jecel lahaanu soo jeedinaynaa wasaarad ahaan xeerkana inuu si fiican qualificationska saxafiga laga doonayo inuu caddeeyo.
Iyana liisan
Exactly. Horta liisanka waan gaadhina. Marka iyaa saxafi noqon kara aynu caddayno, dabeedna iyaa saxafiga laysan siin kara aynu ka gelayna. Exactly. Qualificationka. Marka arrintaasi waxay inaga soo afjaraysaa qof kasta oo aan ethicskii saxaafadda lahayn, qof kasta oo aan professional ahayn oon saxafi ahayn oo dadka ama aflagaadeynaya ama war beena gudbinaya, dee saxafi baa la xidhay la odhan maayo. Waa different, waa different. Saxafigu markuu yeesho qualificationskiisii iyo wixii laga doonayay xeerku jideeyey, shuruudihii laga doonayay xeerku jideeyey, eeg waxaa jira rights iyo entitlement. Rightsku waa xuquuqda natureka, inaad noolaato waa rights xaqa, conditions male, yani shardi maaha inaad noolaataa, shuruuddaas umaad ku noolaan kartaa maaha, waa inaad noolaato xaq baad u leedahay. Inaad biyo hesho, inaad nabadgelyo hesho, inaad caafimaad hesho waa xuquuqaha aasaasiga ee aan shuruud lahayn. Laakiin inaad xildhibaan isku sharaxdaa xuquuq dee waxay leedahay shuruud bay leedahay. Qof kastoo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, soo maha, inuu codeeyo iyo in loo codeeyo. Dee qof kastaa xildhibaan uma sharaxmi karo haddaanu shuruud ka soo gudbin. Marka uu da'diisii ma gaadhay, secondary level ma yahay, shuruudihii sideed ahayd dastuurku sheegayay marka la taxo ee uu qofku buuxiyo, wuxuu noqonayaa entitlement, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto. Marka waxaan u baahannahay saxafiga xuquuqda xeerku dhigaya yeelanaya inuu entitlement ku soo gudbo. Waa qodobkaas. Commissionka 100% waan soo dhaweynaynaa, waana waafaqsannahay in la sameeyo commission ay leedahay saxaafaddu. Meelaha qaarkood waa ku kala yar duwanaan karaayo, taa doodaha golaha ka dhex dhacaya iyo aragtiyaha aynu anaguna qabno iyo idinkuna qabtaan, xildhibaanada kalena qabaan baa lagu sixi doonaa. Iminka walaalkii Maxamed inuu fadhiyaan jeclaa, safar baad ku tagtay gudda arrimaha bulshadu Kenya ay ku tageen.
Kenya waa meelaha aynu isugu dhownahay xagga dimuqraadiyadda iyo xagga jugraafigaba. Dee dunida intii isku juqraafi dhowiba, dee iminka Canada iyo Maraykan iyo Mexicanka iyo waxbay ka wadaagaan, aanay wadaagi karin dee Ethiopia iyo Kenya iyo Somaliland iyo aanay wadaagi karin.
But they have many things in common.
Marka geographically Kenya bii'ad baynu ku wada nahay, jaar baynu nahay.
Habkii dowladda.
Xagga dimuqraadiyaddana bariga Afrika marka la eego waa dalka inagu dhow dhow aynu xagga dimuqraadiyadda, xorriyadda qowlka, waxaasoo dhan. Marka way tageen, way soo arkeen commissionka awoodihiisoo dhan way garanayaan. Innagu haddaba duruufaynu ku jiraa, waxaynu ku jiraa, waynu gudbaynaa, cross road baynu taagannahay. Dunidii maanta waxay arkaysaa oo dee lagu dhawaaqay in Somaliland iyo Soomaaliya laba yihiin, dad aan la isu qaldi karin kala duwan ayaa loo codeeyo, xeer laga dhigay, soo maha? Weliba super dunida kuwii ugu xoogga weynaa mid ka mid ah.
Aad iyo aad.
Weliba dee yaanan odhanin malaayiin, laakiin wadamo badan baa signalka Washington eegto oo maanta waxa ay inaga soo saartay iyaguna ku xisaabtamaya. Marka markaynu halkaa maraynana waxa caqligu ku siinayaa in cadaawaddii loo hayay deganaanshaha iyo dowladnimada iyo in ictiraafka intisqaad noqdo inay kordhaysa dee. Marka siyaabo badan baa laisugu keen mashquulin karaa, duruufo badan. Markaa maanta inaynu wadajir kaga gudubno. Hal tusaalaan soo qaadanaya, xildhibaan, idinkoo iga raalli ah, golahana waa ka sheegi doonaa. Hortaan waxaan diyaar u ahay idinka guddidiina waan idinla kulmay, dastuurkuna wuxuu xaq ii siinayaa, cod baanan lahayn laakiin dood waan ku leeyahay golaha dhexdiisa. Xeerka waa ka doodi doonaa, qodob qodobna waan kaga ha. Waxa markaa aynu u baahan nahay marxaladan kala guurka ah, iyada oo dalalkii 700 oo sannadood jiray qaarkood ay tallaabooyinkan qaadna qaadaan. Maba qarinayo, ninkii madax xafiiseedkii hore ee la bedelay dowladda Ingiriiska Somaliland u fadhiyey xafiiskayga igu yimid, isagoo igu yimid inuu soo salaamo. Dee Africa oo dhan noqon maysa, waxaan weliba publish garaynayno, dee saxaafaddu way naga duubaysa. Marka wuxuu igala hadlay telefishinka Universal xarigiisa. Ujeedada dhan uu safiirkaasi igu yimid xafiiskayga igu soo booqday, nuxurkiisu waxay ahayd: maxaad Universal u xidhay? Very simple, iskumaan hawlinba. Maxaad Press TV u xidheen? Maan idinkoo 750 sannadood dowlad ahaa, 35 sanaan dowlad ahaaye, maxaad u xidheen Press TV? Russia Today maxaad u xidheen? Dowladda Great Britain oo ah boqortooyadii aan calankeeda cidaadu ka dhici jirin
Ayaa waxay
yaa xidhay Press TV, ka mamnuucday in Britain lagu daawado. So national interestka Britain weerar kuma ahayn sababtaad u xidheen. Dee toos buu qarannimada iyadoo weerar maha, faalle kama bixin, kuma xadgudbin, wuxuu weeraray qarannimada Somaliland.
aad iyo aad.
There is no reason uga sii dhex shaqeeya, soo sidaa maha? Marka iyada oo duruufaha dowladuhu ay ku jiraan aynu kala duduwannahay, ayay haddana Somaliland ku jirtaa marxalad isha lagu hayo in ama ay gudubto ama la fashiliyo, soo maha? Marka taa commissionka waxa uu qabanayo in commissionka loo baahan yahay waa idinla waafaqsannahay. Meelaha aynu ku kala duwannahayna waynu ka sixi doonaa golaha dhexdiisa iyo dooda dhexdeeda. Sarabka baalkii la odhan jiray magaalada, baalkii sarabka la odhan jiray magaaladu, dee jaajuurkan iyo dhagaxan iyo waxaan la dhista may lahayn. Sarabkaa yarina hadalka wuu gudbinayaayo, gurigan kugu xiga negas dhoorka wixii dadka ku sheekaysanayaan waad maqli kartaa. Dabeedna markii habeenkii sir xantaan ba aroortii budkaasi qawl la isku siin jiray. Markaa nin baa maahmaahno wuxuu yidhi reer cajlaado buu yidhi, dadku way is wada xantaane, sarabkaa isku keen dilay. Saxaafadda xadhiggeeda xeer la'aantana isku keen dishay. Xeerkani markuu yimaado saxafiguna wuu garanayaa waddada uu maraya uu ku xidhmayo. Annaguna waanu garanaynaa qofkii xadgudbay ee aan lagu xadgudbi karin ee xuquuqdii saxaafaddu siinaysay xeerku inaan marino. Waxaan is leeyahay xeerkani daw ka noqon doonaa xadhigga. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee wada weydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaabo iyo fawdo ka samaynay. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna kaysas way dhici karaan. Inta badanna kaysaska ugu badan ee Xirsi oo halkan markaad rikoorka eegto saxaafaddu labada gobol bay ka dhacayeen. Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waddo loo mara in la raaco iyaanu ogol lahay, laakiin arrimaha qaarkood inay dee saxaafaddii ayada lafteedii dee maanta meel aynu nidhaahno hebel wuxuu ku xadgudbay aqoontii uu ku shaqaynayey oo aynu ku eegnay aqoontiisii iyo wixii laga doonayey commission iyo dee dowlad toona intay eegtay Saxafigani waa saxafi aqoontii iyo waayo aragnimadii looga baahnaa buu leeyahay, laysan lagu siiyey, dabeedna xadgudubkuu sameeyey lagula xisaabtamay. Dee ma joogno in walba microphone baynu istaa. Waxaa kaloo iyadna very important inaynu xeerkana wax ka tilmaano, inkastuu xeerkii Social Media Actigu inoo socdo, laakiin kalaftiisu inuu wax ka sii qoro ay tahay. Dee dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dadnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna wixii wax u dhimayaa maaha wax wax u dhimaya sax xukuumadda un. Saxafigu wax u dhimayaa, guryaha gabdhaha inoo jooga wax u dhimayaa, mujtamaceenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna islaamka ee suuban buu wax u dhimayaa. Marka waxyaabaha caynkaas ee maanta khatartaba inagu xitaa gaaladii aan diinba lahayni ay u aragtay in waxaan noloshoodii iyo mustaqbalkooda baabi'inayo, oo China siduu xakameynaya aad arkayso, oo Australia xeerarka ka soo saaraysa aad arkayso, oo Denmark waxa ka socda maanta aad arkayso, inaynu innaga wax inooga meel ooli waayaan innagay nagu noqonaysaa disaster kale. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan isku dheereeyey, raalli ahaada. Habka madaniga iyo habka ciqaabta ah, bini aadamka disciplineka ugu fiican ee la samayn kara, ee la marin kara, ee lagu kontrooli karaa waa marka jeebkiisa la ganaaxo. Xadhigu waxaa ka effectivesan oo yacni disciplineka aan doonayno, sida aan doonayno in waxaynu inoogu wanaagsanaadaan, saxafiguna uu waa la xidhay iyo bahashaa yare la soo sawiraya uu uga raysto. Ganaaxyadu waanu qabnaa. Waxa keliya ee in iminka magaalada Dubai la yidhaha meelaha ugu amni badan baa dunida lagu tiriyaa. Marka reasoninka iyo sababaha keenay inay Dubai saa noqoto, waxa ka shaqeeya Dubai waxa la yidhaha ganaax. Laguma dhibi maayo, askari is arki maysaan, traffic is arki maysaan, laakiin kamaradaha yar baa ku daba soconaya. Hadaad baarkin qaldan dhigto, jeebkaaga unbaa la yar baadhan. Hadaad waddo qaldan marto, jeebkaaga unbaa la baadhan. Hadaad xanjo yar meel ku durto, jeebkaaga unbaa la kamaradaha yar baa ku qabanaysa, qacdaa unbaa kugu haynaysa. Marka bini aadamku discipliniga ugu fiican wuxuu ka qaataa xagga jeebkiisa. Taana waanu qabnaa inay noqoto fineska iyo ganaaxyadaasi inay maalinka maanta noqdaan waxa saxaafadda wixii xadgudba, maha saxaafadda wixii xadgudba. Waayo bini aadamku markii dee la abuuray yaa Ilaahay u sameeyey shuruucdan la soo raaciyey ambiyada. Markaad xadgudubtana ciqaabtaasaad mari, markaad wanaag samaysana jasahaasaa lagu siini. Marka nolosheenna ay dee ku abuuran tahay inaynu yeelano ciqaab iyo jasaba. Marka saxaafadda dee annagoo soo dhaweynayna, kula shaqaynayna xeerkaas inuu meel maro, waxaa naga go'an xildhibaano in golaha inta aad joogtaan annaguna aanu xilka hayno, xeerkaas inoo meel maro, taariikh inoo noqdo, saxaafaddana u noqdo gundhig iyo wax bartodgareeya xuquuqdooda, dadweynahana wax bartodgareeya. Waxaan xasuustaa waqtigii uu ka warramayay iminka Rambo 2008-dii, joornaaladii ka soo bixi jiray Somaliland ee kuwii ugu afka dheeraa mid ka mid ah, waxba iminka magac dhabi maayo, daruuri maaha, ayaa wuxuu qoray Dar es Salaam Mall, fooqii Xaaji Nuur, Dar es Salaam Mall suuqa bartiisa ku yaalla, "Bought by Rayaale" buu qoray. Intuu soo sawiray, wuxuu soo sawiray meheradii, wuxuu cinwaankiina ka dhigay "Dar es Salaam Mall bought by Rayaale". Moolkii Dar es Salaam Rayaale iibsaday oo madaxweynihii qaranka. Waa ceeb qaran bay ahayd, laguma xidhin. Xitaa xaajigii adeerkay ahaa ee dhismaha lahaa dulqaad buu muujiyey, wuxuu yidhi dee inankan haddii aan dacweeyo oo ilaan waa sharaftii iminkaad ka warramayso, waa cirdigii iminka xildhibaan ka warramay. Qofka xoolihiisaa xafidan, sharaftiisaa xafidan, maalkiisaa xafidan, oo in la ilaaliyo u baahan. Marka dee in ethicska la ilaaliyo saxaafaddana waynu u baahannahay, inay mujtamaca shacbiga iyo xukuumadda waxaan xadgudub ku ahayn la ilaaliyana waynu u baahannahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.